Maanta la caawiyo ayuu rabaa. Hadduu isagu shalay yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, maanta isna wuxuu doonaya in la yidhahdo Cabdi Tahliil Soomaali baa leh, oon cidna lagu eegin, oon cidna lagu hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga meykastunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaakin halaawar Cawil bilow idin leh, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii aad u barateen subscribe, like, share, comment. Maanta tacsi baynu diraynaa. Waxaynu tacsidaa u diraynaa Cumar Shooli oo ku geeriyooday caasimadda Muqdisho. Waxaan leenahay samir yiman Allaha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintayna Ilaahay samir yiman ha ka siiyo. Horta Cumar Shooli waa qof aada u taariikh weyn, macnaha taariikhdiisa 5 sano, 10 sano, 20 sano laguma soo koobi karo, ma garatay? Macnaha waa qof taariikhdiisu aada u weyn tahay, balse aan qurux badnayn maanta maadaama uu geeriyooday in taariikhdiisa hore laga sheekeeyo. Meelaha qaar macnaha fankiisii iyo waxaa in laga yara sheekeeya ma qurux badna. Qofku haddii uu geeriyoodo, macnaha wanaagiisii intii kale uu qabtay, ciddii kale uu wax taray ayaa lasoo qabqabtaa oo runtii la xusaa oo la yidhahdaa saas sameeyey, wanaagsanaa kalu sameey jiray. Laakiin dadka xagga fanka iyo waxyaabo lamid ah soo farfaraya, waxaan oran lahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kaga baxa, hana soo farfarina heesihiisii iyo waxyaabihiisii hore. Ma garan karo fanaan kasta oo dhinta, macnaha waxa lasoo faraa heesihiisii iyo waxyaabihii uu qaadi jiray. Waxaan arkayay sida Sahra Axmed markii ay dhimatay, iyadana Allaha u naxariiste, waxaan arkay BBC da meelo badan oo caana oo soo fadhaya heesihiisii. Qofkii wuxuu ahaa sidan, wuxuu qaadi jiray maxay kale eegada. Marka qofka marka uu dhinto waa loo duceeyaa, intii wanaag uu sameeyeyna waa la xusaa. Macnaha fanku wax wanaagsan maaha. Intii ku jirtana Allah kasoo hadeeyo, intii ku dhimatayna iyagoo ku jira ku dhex dhintayna waxaan leenahay Allah uga dembi dhaafo oo waynu uga ducaynaynaa. Marka waa aafo, marka kaasoo kale ama waxyaabahaasoo kale lama soo farfaro. Sidoo kale waxaan xasuustaa fanaankii la oran jiray sida Boon Xirsi oo kale, markii uu dhintay, Allah u naxariistay, isagana saas le kadalik oo lasoo farfara. Marka maalin alaalay maanta dhimatuun bay Soomaalidu soo farayaan waxaagii iyo taariikhdaadii. Qofkii tinoli haddii aad wax weydiinayso lasii weydiiyaa, waana la weydiiyo, waa laga qabtay. Balse qof markuu dhinto ha oran taariikhdiisii beriga, macnaha wuxuu ka tegay haa, laakiinse qofku shar iyo khayrba waa ka tegaya. Marka inaad intii sharkaad qof walba aad soo farfadhaan oo laga yara qurux badan yahay. Markaan waxaan leeyahay Cumar Shooli Allah u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo. Wax kale oo intaa kasii badan aynu oran karno waa marxuun inaynu ducayno mooye ma jirto. Sidoo kale waxaa isna geeriyooday oo ka horeeyey oo cariga Ingiriiska ku geeriyooday marxuum Xudayfi, ood si fiican aad u garanaysaan. Marxuum Xudaydi ood si fiican u garanaysaan, macnaha Xudaydi anu ma karo badan aan xadhaa Xudayfi. Markaa already marxuum buu imika weeye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagana waa idinka halka sawirkiisa ka arkay halkan uu yaallo. Macnaha Allah u naxariisto isagana, waan ogaa markii uu dhintay, balse waa adigu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waan diray, laakiin idilamaan wadaagin dika. Imika ayaan chance u helay inaan idila wadaago. Isagana Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo. Macnaha wuxuu ahaa qof weyn, waxa waa qof waayeela, waa qof dad badan oo maanta magac leh, macnaha ahay iskarab istaagay oo dad badan markaa maxaad ku xasuusataan, macnaha mahadnaq iyo wanaag badan ka sheeganayaan. Inkastoo qof kasta oo maxay ahaaday dhinta iyo qof kasta tiisa ay noqoto mahadnaqa iyo wanaagiisa un laga sheekay, taasna ay qurux badan tahay, maasha Allah. Haddaba labadaaba waa laba qof oo aad aad u garanaysaan. Allah u naxariisto ayaga iyo kuwii ka horreeyey ee dhintayba iyo waalidiinteenii horeba, Allah u wada naxariisto, innagana hadda Allah inooga daba naxariisto. Waxaa sidoo kale caasimadda Muqdisho ku darayeysan oo u baahan gargaar, oo u baahan caawin, oo u baahan in la garab istaago, oo u baahan in loo gurmado, oo u baahan in loo hiiliyo, fanaankii Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil Warsame si fiican baad waxaad garanaysaan oo kale hees aan maqli jirin oo aanan sooran jirin, isagu ma lahaan sooran jiray, balse markii dambe aan ogaaday hees tiraahda "Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali, ninkii si xun u fikirow, ninkii qalad walba saa u moodayo, Soomaaliya Soomaali baale." Wuu noolyahay isagu imika, haa, maasha Allah. Waxaan u baahan yahay gurmad, in loo gurmado, in la caawiyo, in la garab istaago. Horta waa qof caana, qof runtii in la caawiyo oo la garab istaago, macnaha inta la nool yahay baa ifka wax laysku yahay. Balse Cabdi Tahliil waad ujeedaan, macnaha waa fanaan. Fanaaniintu badanaa silaca iyo darxumadaas ayay ku dhintaan oy ku geeriyoodaan, macnaha sababtoo ayagoon adduun haysanin, ayagoon waxba haysanin, ayagoo darayeysan.
Iyagoo xabad kiniina iibsan karin, silacaasay ku dhintaan. Waxaan xasuustaa imika Cabdi Tahliil xaalad ku sugan yahay, inkastuu nool yahay, xaaladda runtii aada u adag buu ku jiraa. Marka nimankan fanaaniintii badanaa inta yare ka toobad keenta mooye iyo inta yare markiiba iska dabaqabata mooye, haddii aad siiso ood kusii jirto, badankoodu siday u badan yihiin nolol adag iyo marxalad adag bay ku dambeeyaan. Waxaana qurux badan in loo gurmado oo la caawiyo oo la garab istaago. Runtii xanuunkan oo ka cabanaya wafaalig baa ku dhuftay, xanuuno kalaa usii raacay, oo qof waayeela oo qof da-a, ubadkiisibaa hadlaya, caruurtiisibaa hadlaysa oo le hana la caawiyo, aabba ha la caawiyo, ha loo gurmado qof kasta. Laakiinse waxaad ogaataa waxaa la jecel yahay intuu xooggiisu biyuur yahay, intuu aqligiisu biyuur yahay, intuu maxay ahda shaqaysan karayo, intuu codkiisu nool yahay, intuu codkar yahay. Laakiin maalin ay maalinta daciifto, ee maalin ay maalinta dhinto, maalin ay maalinta awooddaada hoos u dhacdo, ma lagu yaqaano, cidi kuma tirsato, cidi kuma taqaano, ahey waa wadada lagugu dhaafaya. Marka dhallinyaradan waxaan fari lahaa iyo cid kastoo xoogooda iyo aqligooda iyo afkooda iyo maalkooda maanta ku shaqaysan karaya intaba, macnaha intaad xoogan tahay baa lagu jecel yahay, intaad caafimaad qabtaa lagu jecel yahay, oo dadku kugu xoomaya oo dadku garab istaagaya. Laakiin maalin alaaliya maalinta aad dhinto, maalin alaaliya maalinta aad gabowdo, maalin alaaliya maalinta lagu arkay inaad adduun haysanin oo aad noqotay qof macnaha dee ay ka dhamaatay aad noqoto, wixii aad meel dhigatay, hadday ubad tahay iyo hadday awlaad tahay iyo hadday maal tahay, inba ku anfacaya. Ma fahanteen? Marka maanta wadaarkasan Cabdi Tahliil ubadkiisunbaa garab taagan. Maanta dadkii uu heesi jiray, dadkii uu gubaamin jiray, maanta way la joogaan, hareeray ka buuxaan, Muqdisho weeyi. Xaq bay ugu leeyihin maanta inay u gurmadaan madaxda ku sugan Muqdisho oo ay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Boqolaal kale oon la aqoonin iyo boqolaal kale oon cidi war ka haynin, boqolaal kale oon caawimo dalbanin bay garab istaagayaan oo ay caawinayaan oo la yaacayaan oo ay meel geynayaan. Laakiin maanta isaguba waa mudan yihi, waa mudan yihi. Marka Soomaalinimaha lagu gurmadaan lahaa Cabdi Tahliil, ama dee maalinta uu dhinto ay tiisa noqoto, qof waliba maalin buu dhimanayaa. Maalinta mid kastoo sarkaala iyo mid kastoo madaxa oo Muqdisho joogay ha soo neefsado, ha yidhaahdo inaa lillahi wa inaa ilaihi, wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa sidan, hadduu geesi ahaa, hadduu fariid ahaa, hadduu xariif ahaa, maanta u baahan yihi. Beritoole xusidaada uma baahna iyo hadal qaadistaada iyo welibana hadallada xunaad kusoo xusi doontaan. Wuxuu qaadi jiray aad oran doontaan, wuxuu qaadi jiray hadda wuxuu cadaab ha kusii kordhina hadhowtoole oo afkiina hadhowtoole laba liimood saarta oo saa kaga aamusa, ama ha ku dhinta ama ha ku noolaade. Haddii kale iminka ilmaada reerow, iminka goor tahay ha la gaadho niyad qofka marka xataa niyad ahaan buu caafimaadayaa markuu isagoo teetal lahaa, dad teetal le maanta oo maxay ahaday soo garab istaagaan, yidhahdaan maxaa u baahan tahay, maxaa doonaysaa, maxaa lagu qabtaa, wuu caafimaadaya. Waxa niyaddaa laga caafimaada, moralitigaa laga caafimaada. Dad uu isa siiyey weeye, magaranaysaa, reer Soomaaliya dhammaantoodba aad buu isku siiyey, balse iyaguna maanta inay isaga isa siiyaan buu rabaa, magaranaysaa, ay yidhahdaan Cabdi Tahliil Soomaali baa leh, waar Cabdi Tahliil Soomaali baa leh in la yidhaahdo maanta la caawiyo ayuu rabaa. Hadduu isagu shalay yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, maanta isna wuxuu doonaya in la yidhahdo Cabdi Tahliil Soomaali baa leh, oon cidna lagu eegin, oon cidna lagu halaynin, oo macnaha lala cararo, lala horto intii caafimaad lala raadin karaya. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Taasi waa iga halkaa. Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga, meel kastoonka dacalihiisa aad ka joogtaan. Macnaha ereyadaas waa ereye macnaha Soomaalinimada aad ka dareemaysa siduu ugu luuqeynaya ama siduu u leeyahay, dad badanna dareensiinaya. Marka ninkaas ayaa Muqdisho ku dayacan, ha loo gurmado, ha loo kaco, fadhigana ha loo kaco, billah caleyk. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa inoo kala dambeeyay maqal dambe xiisaleeyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno, iyo anigoo leh intii dhimatayna Allah wada naxariisto, sidii Cumar Shooli, Xudaydi iyo intii kale ka horreysaba, samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Intii xanuunsanaysan Allah caafiyo xanuunka coronavirus, intii ku dhimatayna Allagana Allah caafiyo islaama, intii uu hayona Allah ka dulqaado, intii aanu haleelina hareeraha ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.